501 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, muddo gabadh weeye, muddo hadda laga jooga 11 sano ayaan ka codsaday ninkayga inuu ifuro. Dhib kadib, yacnii dhib dhex maray kadib, telefoon baan ku wada hadalnay, kadibna wuxuu igu yidhi waan ku fasaxay, dibna iilama soo xidhiirin. Sidaa ma ku furnahay, shiikhow?
Waan ku fasaxay waxay ka mid tahay min kinaayaati talaaq. Talaaqa ereyooyinka loo isticmaalo furitaanka baa laba nooca. Nooc waxaa la yidhahdaa waa kelimaad sariixa oo ku cad furitaanka, sida waan ku furay oo kale. Taasoo kale hadduu ruuxu ku dhawaaqo, ninku ku dhawaaqo, niyo uma baahna, lafdigaa cad ee furitaanka ku cad bay ku furmaysaa. Hadduu yidhaahdo niyaddaydu furitaan ma ahayn, yeelkadaa baan leenahay, waxba nagama khuseeyaa niyadaada, soo maa? Leanna waxa weeye lafdiganaa sariixa, hadalkanaa ku cad. Nooca labaadee ereyooyinka la isticmaalo wax weeyaan waa alfaad aan furitaanka ku caddayn oo furitaanna loo isticmaalo, macno kalena loo isticmaalo, sida maalan waan ku sii daayay oo kaleeto, soo ma? Waan ku fasaxay oo kaleeto. Waan ku fasaxay waad iska tegi kartaana way tahay, soo ma? Waan kuu idmay inaad iska tagtana way noqon kartaa, soo ma? Waan ku furayna way noqon kartaa. Marka waa kelima muxtamila. Kelimaadka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa kinaayatu talaaq baa la yidhaahdaa. Wabittaali waxay furitaan faa'iideeyaan markii niya ay la socoto, markay niyatu talaaq la socoto, markuu ku hadlayo qasadkiisii ujeeddadiisu ay ahayd inuu furitaan u isticmaalo. Niyadaa markii la helay furitaan faa'iideeyaan. Haddaan niyo aan la helinna furitaan ma faa'iideeyaan. Ayib, nin baa reerkiisii wuxuu kay ku yidhi kac reerkiinni aad, kac reerkiinni aad. Laba macno waa dhici karta. Waan ku furay reerkiinni aadna waa dhici karta, kac reerkiinni aadoo soo salaanna waa dhici karta, ama xogaa aan kaa yara nasta iga yara maqnow, soo maa? Marka kac reerkiinni aad haddii furitaan loola jeedana waa furitaan, haddaan loola jeedinoo macnaha kale laga wadana furitaan maaha. Marka kelimaad noocaas oo kalea jira. Gabadha waan ku fasaxay hadduu yidhi waa kelimo aan furitaanka sariix ku ahayn, laakiin markaan laba qariino fiiriyo waa furitaan. Labada qariino midda koobaadi waxa weeyaan waxaa ka horreeyey gabadhoo codsatay furitaan, codsigeedaa ay furitaanku codsatay, isaguna yidhi waan ku fasaxay, waa qariino ku tusaysa inuu furitaan ula jeedo. Qariinada labaadi waxa weeye 11 sano markuu hadalkaa yidhi kadib kama soo wardoonin. Waxay ku tusaysaa marka ya inuusan meesha reer ku talagashanayn, inuu reer meesha u joogo nin ku talagashan maaha. Labada qariina markaan fiiriyaba gabadha waxaan leeyahay waxay ku tusaysaa waan ku fasaxaydiisu inay furitaan ahayd. Wallahu aclam.